Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigo Amaari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisadana waxay ka dhacday Suudaan. Suudaan waxaa ku noolaa qoys yar oo dan yar oo ka kooban laba wiil iyo gabar ay ka koobnaayeen iyo hooyadood iyo aabahood. Alxamdulilah, noloshooda adiga dabaqada hoosaa lagu tirinaayo, dhexeen saa'idna ma ahayn, sarana ma ahayn, hoos saa'idna ma ahayn adig, laakiin hoosay u dhawaayeen. Dhexeen wix kasii hooseeya hoos leyso uma dhawa, hoosay u dhawaayeen. Alxamdulilah, wiil waxaa ku jira marka lagu magacaabo Mansuur. Mansuur wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, markaas da'diisu waxay ahayd 14 jir. Riyooyin iyo hami iyo rajooyin badan buu lahaa. Alxamdulilah, nin waxbarashada wuxuu ahaa eber ku eber, hadaa taqaantid waaya, waxbarashada eber ku ahaa. Alxamdulilah, soo marka farsamooyinka gacantii waxaasuu ku shaqaysan jiray, maktabad iyo wuxuu ku shaqeyn jiray madbacad iyo afaarahaas waxaasuu ku shaqeyn jiray, warqadaha iyo waxaas inuu daadaawaco iyo inuu farsamada moobeelada iyo waxaasoo saaid ugu fiicnaaday. Farsamada gacanta waxoogaa saaid ugu fiicnaa. Alxamdulilah, waxaasuu ku shaqaysan jiray. Marka markasta marka wuxuu jeclaa oo saaid u jeclaa inuu sameeyo, maxaa la dhahay, inuu dhalo wiilal badan, kow, inuu helo lacag, maal iyo wiilal, labadaasoo saaid markasta ugu riyo jira. Aniga waxaan naqanaa nin maasha Allah intaasoo wiil haysto, hantiile caan ah oo adduunka dhan laga yaqaana naqanaya dhihi jiray. Markastaasuu ku riyo jiray. Alxamdulilah, waxay ahaato wuu soo weynaaday, aqiiran ilaa iyo 20 sano da'duu ka gaarayo. Meeshii buu ku shaqaysan jiray, hanti xoogaa fiican oo helay, reerkiisa ku masruufi kara, asiga nafsadiisa ku filan, laakiin meeshuu rabay ma gaarin. Soo marka wuxuu dhahay, halkan oo Suudaan ah aniga rajada aa leeyahay kuma gaari doono, saas darteeda waa inaa magaalada ka taga, meelahan ka tagaa. Marka wuxuu aaday Dubai aaday. Dubai shirkad ku shaqeey, shirkad meesha ku taalo Dubai oo Dubai ku taalo buu shaqo ka helay, oo company fiican, lacag fiicanna kasoo galayso. Marka hooyadiisii wuxuu ku dhahay, xagga wareegsanaya, meeshaas baa kasoo shaqaysanaya. Meeshii shaqadii aaday, sanad markuu maqnaaday, marka sida caadiga meelahaas u shaqo taga, dadka shaqo taga markasta sanad kadib way soo laabtaan, maalmo kadib way soo laabtaan. Alxamdu. Soo marka dadka xagga taga badanaa oo meeshan Suudaan ka daba ka tagaa oo halkaa meelaha u shaqo taga ama meesha wadanaha u shaqo tagaan, ugu yaraan sanad markay meesha joogaan ay shaqada joogaan, waalidkoodii iyo walaalahooda way usoo laabtaan. Nin kale laakiin wuxuu dhahay, sanad markuu joogay, hooyadiis iyo walaalihiis markay waceen, "Waryahay, ma soo laabanaysid miya?" Kaasuu wuxuu ku dhahay, "Aniga waxaa rabaa inaan noqdo nin hantiile ah. Lacagta marka haddaa qarashka maalin kasta aa kusoo dhawaa soo baxaya, lacag baa iga go'eysa. Saas darteeda xoogaa fiican horta aa soo aruursada, lacagta waxaa iga filan markaa soo aruursada kadib baa soo baxaya." Okay, saas may ahaa, haye, howshaada wadaa leh. Muddo 3 sano meesha ka shaqeynaya. Marka 3 sano kadib, say dadku ugu qaylinayeen, "Waryaa, ma imaanaysa? Waryaa, waryaa, reerkaaga ma soo laabanaysa?" looga daba calacalayo, taleefanaha iska daba dhacayo, inuu ka yaabo soo laabtay. Wuu imaaday 3 sano kadib, waxaa ku xaafadiisa kusoo laabtay. Alxamdulilah, asoo hantiile ah, nin fiican oo shaqo fiican koos, marka koow lacag fiican ku shaqeynaya, 3 years wuu aruursanaya. Soo asoo hantiile ah oo nolol fiican haysto imaaday meesha. Markuu imaaday marka, alxamdulilah, kow guri oo ka gatay meeshii waa soo gatay, dukaanoo meesha ka furtay ganacsi ah oo asiga loo dad u shaqeynaya, laakiin asma ka shaqeynayo, shaqaalayaal u geystay. Meeshuu ganacsi weyn oo ka furtay, maxaa la dhahay, kiina uu ka samaystay. Fasaxna oo 2 bil camal ah xag kasoo qaato oo shaqadeeda koos company u shaqeynayo. Alxamdulilah, markuu meesha imaaday marka hooyadiis waxay ku qancisay inuu, maxaa la dhahay, oo gabar guursado, reer yeesho, maadaama uu nin weyn oo shaqaysanayo, hanti leh, wax ka maqan aysan jirin, inuu guursado. Tan kale wuu ka diiday. Markuu ka diiday kadib waxay ku caraarisay, waxay dhahday, "Soo adiga ma lahayn waxaa jeclahay inaa hanti yeesho, wiilal badan dhalo? Hantidii hadda waa haysaa, soo maan? Haa, inkastoo weli aadan meeshaa rabta gaarin saa adiga sheegtay, laakiin in kugu filan waa haysataa. Soo isku waday," dhahda, "marka hantida kuu dhimana dhamaystir, dhal dhalay," dhahda, "wiilashan dhal dhal." Okay, hayo hayo dheh. Sida marka gabar waxaa lagu guuriyey in adeertiisa oo Minhaaj la dhahaayo, oo adeerkiisa aabihiis la dhashay dhala, walaashiisa ahayd aa loo guuriyey. Alxamdulilah, labadooda waa la istusiyey, waa isku qanceen. Marka cidan oo reeraha oo adeerihiisa iyo qaraabadiisa, eheladiisa ah, ninkan wayba rabaanba. Qofkii la dhaho hebelaa ku rabo, may ma dhahay, sababtoo ah hanti fiican loo soo shaqaysteen. Haddana dadka meelahaas ka shaqaysta duwa waxay u aaminsan yihiin taajirin inay yihiin. Soo marka alxamdulilah, ninkan marka naag gabadhii loo guuriyey, muddo 2 bil ahoo joogay wuu kasoo tag. Marka jinni wuxuu qabaa cunug, wiilkiyaa ka dhex qayliyo. Marka wuxuu u maleeyaaba horta wax kasta Ilaahay ayaa bixiyo. Dad oo cawo uur ka qaadana way jiraan, dad oo bil kadib qaadana way jiraan, dad sanado kadib qaadana way jiraan, dad oo inay ayaga ilmo isku dhalaan qorneynna way jiraan, soo mahan? Soo marka ninkan isbuuc doo joogo kadib wuxuu leeyahay, "Uur ma leedahay? Wax ma ii haysaa? Maxaa ii keedisay? Maxaa ii xareysay? Maxaa ii haysataa? Lama filaan ma ii samaynaysid miya?" War waxay dhahda, "Waxaas Ilaaha haaya, joognayo tartiib soo mala gaarinay." Hooyadiisa u tagay, "Hooy, waxay tahay waa 2 bilood joogo." Marka wuu baxay, xagguu tagay, xagguu tagay, taleefanka kusoo wacaa. Yacni nin horta gacan furan oo ahaa oo u fiican oo naxariis badan, laakiin halka dabeecadu ku xun yahaa waxay ahayd, uur ma leedahay? Iridda doo ka baxdoo soo laabta, uur ma leedahay? Haddoo joogo, uur ma leedahay?
Maalin hadday ka soo wareegto, cawo iyo subax iyo kii uur uuraha ka dhex baxdo. Sheekay, wax ii sheeg, iga farxi, uur ma leedahay? Caruur ma wadaa? Maxaa ii dhali rabtaa? War waxay dhahday, waxaan Ilaahay hadday imaadaan anaa kuu sheegayo, kaa qarinaynin, walaalo macaan oo joog. Maya, maya, maya. Hooyadiisoo soo wacay 6 bilood oo marka maqnaa. Hooyadiisoo soo wacay, wuxuu dhahay 6 bilaa maqana waayo gabadha ee uur u lahaabays. War waxay la adiga uma joogtid, maxay uur lahaanaysaa? Markaa ka tegaysana soo uur ma lahayn? 2 bilaa la joogto, waa ka tagtay, 4 bilaa maqneed, 6 bilay noqotay. 6 bil uurkii uu yeelaya marka adiga waa maqneed, markaa bixaysa uur ma lahayn. Waa imaaday marka safarkiisa ebel kor ninka 3 sano maqnaa wuxuu ka dhigay 6 bil kasta kadib inuu imaado, 6 bil kasta hal bil inuu imaado. Sidii haddana samey jiray, haddana wax uur may qaadin. Haddana wuu soo yaray waqtigiisa, 3 bil kasta hal bil inuu imaado. Haddana muddo sanada isqabeen marka waxna may dhalin. Hooyadiis waxay dhahday marka wuxuu dhahay, hooyo, gabadhan maxaa waaye oo uurka qaadin oo ilmaha dhalin? Waxay dhahday, walaalo macaano, waxaa Ilaahay kuu qoro cidna kaama celi kartay. Gabadhaanne maxaa la dhahay, uurka eeda gacmaha kuma haysatay, wuxuu Ilaahay ku siiyey arag, iska sugaa. Haddaa aa ku qanacsaneenna issoo baara oo issoo hubiya inaa caafimaad qabtaan. Dhakhtaree tageen, labadooduba waa caafimaad qabtaan. Maya, asiga wuxuu dhahay, aniga hadda markaa xagga Dubai ka imaanaya baa dhakhtar tagay, dhakhtar uma baahniya, hadda isoo hubiyey. Adi marka dhakhtarkii gabadhii waa wada dhakhtar oo geey, waxaa la dhahay caafimaad qabtaa 100%, meelna male oo caruurna way dhali kartaa. Okay, hay, waa soo baxay marka xaafadii oo imaaday. Maxaa marka dhakhtarkii wuxuu dhahay, fiiri, laba qof oo caafimaad qabto see ilmo la'aan u joogi kartaa? Maxay uur u qaadi weysan tahay? Ani wax ma iga qaldano, eed wax kama qaldano, fitamiinaadkeena ma yaro, wax cilad ah ma jirto, 1% xitaa, 99% xitaa ma dhowst, 100% way dhali kartaa hadhaad gabadhan. Anna waa 100% waa dhali karaa. Waay ay u dhali laadaha marka? Hay, qiyaas bal, laba qof oo isqabto oo guri isla wada joogto goorma ilmo dhali karaan? Qiyaas. War wuxuu dhahay dhakhtarka, adi jin maa qabtaa ma waalan tahay? Say u qiyaasa? Ani cilmi qeyb ma ahay, maxaa kaa qaldan? Waxaa wax Ilaahay wato, waa xilligoo Ilaahay idiin idmo inaa caruur qaataan baa caruur dhashaan baa dhalaysaan. Anigana ma qiyaasi karo wax Ilaahay xaggiisa ka imaanaya, ma qiyaasi kari. Maxaa umalaynaysaa ad waxaan beerow miya? Maye. Wax aan iska samaysanayo miya? Maye. Waxaan waxa Ilaahay xaggiisa ka imaado, wax xilligoo Ilaahay raalli idinkaga ahaado baa dhalaysaan. Xilligoo Ilaahay ilmo ku siiya aragniyo horta koo dhajiniya ku haayadiya. Maye, maye, adoo dhakhtar weyn oo intaas shaqaynaysa oo caan oo meel kasta laga yaqaan, hadda ma sheegi kartid miyaa labadan intaa iska joogno xilligaa uur qaadi karno? Bil hebelaa qaadi kartaan, 2 sano kadib waa dhalaysiin, sanad kadib waa dhalaysiin, ma dhihi kartid? Ee see u dhahaya marka? Ani see u dhahayaa dheh, caawa qaadi kartiin, bil kadib waa qaadi kartiin, sanad kadib waa qaadi kartiin, xilligoo Ilaah idin siiyaa qaadi kartiin, laa uur dhali kartiin ama yeelan kartaa, laa ayay ku yeelan kartaa. Laakiin ma dhihi kara ani waqti hebelaa qaadi kartaa uur, iga tago, wax waalan tahay, kuma daaweyn kare. Oo soo bax marka, hal daawo looma soo qoro, waa caafimaad qabtaan leh. Sanad koowaad aa mogtay, sanadka labaad, sanadka saddexaad, 3 sano markay isqabeen wuxuu dhahay, walaalay macaaney, adigu waa caafimaad qabtaa, anna waa caafimaad qabaa, owlaadna iskuma dhaloono, inay adiga iga kaa qornayna laga yaabaa, qof kala guursanaya, aniga adigana guriga reerkaaga joog. Way soo baxda, guriga reerkeeda oo keena. Marka maadaama ilma adeero yihiin, adeerka wiilkan wuu jecel yahay, saas darteeda inuu gabadhiis ka furmo doonayo. Gabadhana ninkan way rabtaa inay iska furto marka wuxuu dhahay, marka guriga hooyada iska joog, biilkaagii waxaa u baahan tahay anaa ku siinaayo, anna naagaa soo guguursana, markaa ilma soo dhalaa kuu soo laabana, haddaa cunug soo waayin waa kaasaa. Haye bay ku dhahday, sidii xaafadeeda iskaga joogtay. Waa baxeen, naa kaleeto isla marka keensaday oo soo guursaday, aa loo raadiyo, waa loo keenay, wuu guursaday. Marka gabar Faadima la soo guursaday, tii hore qadii maxaa la Minhaaja la, tan hadda waxaa la Faadima, la Faadimo soo guursaday, reer xaafadii oo keenay, guriga hooyadiis soo dejiyey Faadimo. Marka gabadhaas laakiin guri gooni oo dejiyey, guriga hooyadiis soo dejiyey. Alxamdulilah, muddo bilaha isqabay, woo kala woo wadiyey, woo ka tagiyey. Muddo 6 bilood tookadan joogay, 6 bilood joogay, wax uur mayna qaadin. Wax kasta sida caadada ahayd. Marka wuxuu ku bilaabay, uur ma leedahay? Maxaa ii haysaa? Maxaa dhali rabtaa? Wax maa jiro? Siyaado maa jiro? Xanuun ma dareemaysaa? Wax aar oo sheeg. May, may. 6 bil markay isqabeen ee wax uur qaadi weysa, hooyadiis wuxuu ku dhahay, hooy, maxaa dhacay? Aniga ilmo leema qorin miyaa? Naagahan maxaa ka qaldan? Naag kastoo soo guursada waa ee ilmo u dhali laada. War waxay dhahday, wuxuu Ilaahay ku siiyaa helaysaa, waqtigoo ku siiyin waa helaysaaye. Ilaah haddoo adoo 100 jir day ama 60 jir adoo Ilaahay kuu kusinaa awlaad dhis waa dhalaysaa. Ee tartiibsanayo, ani awlaad gacan kuma hayiye. Waxaa adiga gada kartidna maaha, waxaa adiga heli kartidna maaha, wuxuu Ilaahay ku sii waaye, sug xilliga lagu siiyo. Okay, haye, duceyso, duceyso. Wuxuu dhahay waa duceystaa, waa daalsaa u weydiiyay gabadhan. Hooyadiis waxay ku dhahday marka, ninkan nafta ii keenay 90 uur ma leedahay? Ilaahay iga cesho, marka uur yeesha anaa u sheegaya, inta ka horeysana iga aamuso. Okay, marka wuu ka daayay. Marka xoogaa muddo bilow shibka ahaa inuu is celiyo kaas wuxuu ku dhahay, soo bax, waa baxeena, waxaa degeynaa xagga. Aniga 6 bilood iyo markasta ma soo laalaaban kari, inaa uur yeeshana uur ii yeelatan waa rabaa, saas darteed inaa isla joognay nolosha ku qurxoontay. Xaggu wuxuu usoo habeeyey, wuu ka tegay. Bil kadib ama 2 bil kadib wuu usoo laabtay, wuxuu geeyey meeshii Duwaayo geeyey, noloshooda meeshii ka wateen. Soo asigana sidii caadada ahayd marka, uur ma leedahay? Uur ma yeelan rabtaa? Uur ma leedahay? Wax isbedel ii sheeg, maxaa jira? Maxaa cusub? Soo u wada, u wada muddo sanada gumeysiga ku wada gabadhi, uur ma leedahay? Waa u yeelan laadahay. Haddana marka xagga geeybo, Maadaama uu reerkii iyo dadkeedii ka fogeeyey oo meelana garanaynin geeye, guri ku soo xiray, inuu dilo bilaabo. Marka hadalday ku soo celiso ay dhahdo, "War waa waalanta, wax waalanaata oo jinni ilmo ku dhacay, walaal macaan, wuxuu Ilaahay noo karabaa helinaaye, idhaaf." Dilo u bilaabo. Marka darbo ku dhufto, maro dharbaaxshay, maro oo dilo. Maxaa uur u leelada? Wuxuu u dilaa maxay tahay? Maxaa uur u yeeladahay? Waay aa ilma iigu dhali la'dahay? War ilma dhalow yaa haayo? Ilaaha haayo. Ilaahay unbaa ku siin kara, aniga kuma siin karo. Walaal macaan, aniga xitaa waa rabaa inaan hooyo noqdo, adiga kaligaa maaha, laakiin sug, waqtigeeda sugo. Maxaa sanad isqabnaa, sabab aa uur u qaadi la'dahay? Wuu dilaa marka, markasta wuu dilaa, markasta wuu dilaa. Marka dambe waa iska aamusta. Marka uur ma leedahay? Dhahda maya. Hadduu dilo waa iskaga dulqaadan jirta. Marka banaan mu ogolo, wareeg mu ogolo, dalxiis mu ogolo, irid inay ka baxdo mu ogolo. Heer wuxuu gaaray marka markuu baxaayo iridda kor ka qanfulo, markuu soo galaayana oo dhexda ka qanfulo, furahaas asiga sagaashanka uu gacanta ku haayo, uusan u ogoleen albaabka banaankiisana istaagto. Gurigaasay ku noosha, waxay doontana asaa u keenaa. Waxay sida ahaata, waxay dhahday 2 sano, 2 sanay sida ku jirto, noloshii adkeyd ku jirtay, wax kasto Ilaahay cir ka soo rid uur maleeda lagu haayay. Alxamdulilah, 2 sano kadib qorshaa ku soo dhaca. Marka gabadh aqli badan ay ahayd Faadima, gabar aqli badan ay ahayd, maasha Allah. Waxaa ku soo dhacay inay dhahdo uuraa leeyahay si ay uga baxsato, sababtoo ah hadday hadal kala dhahdo wuu dilayaa. Maray marka waxay dhahday, aniga walaal macaan oo uur xilligo Ilaah isii baa arkaya, imaan isii. Wuu sii dilay. Mar kalena haddana waxay dhahday, ifasax oo iskee fur, reerahay aadayay, naag kale oo ilmo ku dhalays raasaan ilmo dhalaayay. Markaasuu si fiican u miciyaa, soo lugtay qaada jibiyey, xitaa ee indhaha ka barartay, maxaa la dhahay, gacan ka jabi gaadhay, xaalad adag buu geliyay adag. Markaas kadib marka go'aanayba ku gaartay ninkan inay hadalkiisa hadal ku soo celin, maadaama uu gurigiisa joogto, qofka celinaysa aysan jirin, qofka badbaadiyeysa aysan jirin, reeraheeda hadday u sheegto xitaa aysan hadal dhehaynin. Saas darteed go'aan waxay ku gaartay inay afkeeda qabsato. Marka muddo bil ah say u aamusnayd, fikiraaba ku soo dhacayba inay uuraa leeyahay been ay dhahdo, markay xaaladiisa bedeshana qorshe keento. Subax subax ka mid oo imaaday, waxay dhahday, soo maqanay wacda, waxay dhahday, "Saaxib, madax xanuun iyo labalaba iyo waxbaa dareemayaa, cunto hebel iga heystaa, ii soo qaad." Cuntadii soo qaada, woo keenay. Cuntadii markuu keenay wuxuu dhahay, "See dareemaysaa?" Waxay dhahday, "Uuraa kuu leeyahay." Woo farxay, woo boodbooday, woo qeyliyey, eediyoo xambaaray, haboo siiyey, waa koolkoolis oo bilowday. Marka ilbaabkii oo furihii ka furay, xurnimoo siiyey, lacagoo siiyey, shopping soo sameysoo dhahe, meeshaa doonta aad, waxaa doonta sameyso. Chance ay aragtay. Marka muddo 2 bil ah waxay u jilaysay uuraa leeyahay ase. Maalin kasta waxay dhehaysa marka, cunto hebelaa rabaa, wax kasta ay jeceshahay way ka dalbatay, dahab hebel, sad hebelaa rabaa, meeshaasaa dalxiis u rabaa, meehaasaa rabaa. Kaas wuxuu dhahaa, "Maxaa kugu dhac? Waa igu dheeraatee, ehelka hore saa ma idhihi jirine." Ani maxay dhahday, intaas meeqa sana isqabnaa? 2 sana isqabnaa, soo mahanaa? Sanadka saddexaad noo socdo, weligay maku dhah meel hebelaa rabaa? Maya. Cunto hebelaa rabaa maku dhah? Maya. Waxaasaa rabaa maku dhah? Maya. Hadda aniga maahan, ilmahaaga waa wax ku dhahooyo. Okay, haye, ilmahayga miya? Haa. Jini ilbaasoo eel ilmo ku waalanaya daa uura leeyahay dhahda, korkoo saarta, ad waa xambaar, madax korkiisa saar, waxay doonto u sameey. Marka dambe waxay soo dhagsatay marka qorshe ah inay dhahdo, waxaa rabaa meesheeni, xaafadeeni Suudaan baa rabaa inay celisid, reerahayga inaa u tago, qolkii aad deganaa jiray markaa iga soo guursanaysa waabay iga haysaa, daahmankii, sariirtii, wixii dhan aa iisoo carfooy, qolkaas inaad dago oo bil koo soo joogaa rabaa. Maya, inta iska joog, meesha sa aadin, waxaa jecesha anaa kuu sameynayo, qolkaas naqshada u sameysanayo, qolka wuu sameynaya. Maya, maya, waaba iga haysaa inaa baxo oo qolkaas tago oo bil ugu yaraan soo joogo. Okay, saas miya? Haa. Ilmaha waxay dhahday marka wuxuu ogyahay marka sida anaga wada ognahay waxaa isticmaalnaa jamasho anaga, laakiin waxaa dhahnaa cunug markay jamato calaamado ka soo baxayaan cunuga, laakiin ayaga waxay dhahaan cunuga markay qof maamada uurka leh markay wax jamato, haddii la sii waayo ilmahaas inay wax ku dhacaan laga yaabaa. Saas darteed marka waxaa dhahay dhahday, haddaa ilmaha wax loo sameeyo waayo, waxay rabaan inay soo dhacaan xitaa waa laga yaabaa. May, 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 iga soo dhicin, diyaar ah waa ku geenaya. Hay, isbuuc kadib waa ku geenaya wadha. Isbuuc yaa guriga joognay, waxaa hanti iyo dahab aruursan karan waa ka aruursaday dhahday. Dahab hebelaa rabaa, sad hebelaa rabaa, naqshadaanaa rabaa, lacagtaasaa rabaa, cuntadaasaa waa soo baashaalay dhahday 2 bil. Bish saddexaadna waxay dhahday socday igaga soo dhigtaba. Waxay ahaataba, waxay dhahday waa soo baxay, way soo baxday Faadimadii, waa la soo waday guriga hooyadiis oo keenay. Kow guriga hooyadiis markuu keenay, meeshaa lagu soo dhaweeyey, cuntii waxaa la siiyey, reerihii dhan u sheegay inay uur leedahay, cunto qaasaa loo soo sameeyey, meeshaa lagu soo dhaweeyey, way iskaga casriyeysteen. Casirka camal waxay dhahday marka, hay iwad ay xaafadda aabahay geey. Marka meeshaas xaafadda aabahay, xaafadda cidan waa isku dhow yihiin, xaafadda aabahayga geey. Waxaa dhahay marka, iska joog, maya, caawa intaas seexanayna. Maya, waxay dhahday, aniga danta inta u imaado dhan Suudaan waxay ahayd inaa qolkayga seexdo, ee qolkayga geey. Waa soo baxay, qolkayga keen. Marka way ogaayeen cidan gabadha hooyadeed inay ninkan iyo naagtiisa imaadeen, ay guriga ciddaas jiraan, ee ayagana u imaanayaan. Way u sheegtay gabadha. Marka gabdhaha, gabadha walaalaheed, wiilashii la dhashay iyo gabdhihii la dhashay iyo habartii, odayga, wixii dhan qolka fadhiga wada jooga, way wada sugoyin. Way imaadeen, waa lasoo wada galay qolkii fadhiga, shaaxaa la wada keenay. 10 daqiiqo shaaxii qof kasta soo gacanta ku haysta intuu soo cabinay, gabadha soo booday, waxay dhahday, "Aabo, Ninkan inaa iga furto baa doonaya, aniga iyo ninkan isma qabeeno, ninkayga dambana siima ahaanayo sabab aa leh. Ninkii intoona marka aabaheeda hadlin waxaa soo booday ninkii, ninkeedii Maxamed aa soo booday. Markaas wuxuu ku dhahay: "Maya, maya, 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 Faadimo waxaa laga yaabaa inuu walac ka keenayo, xaalad adag ay ku jirtaa, uur ay leedahay mugtay, walaca iska tusiyey furiinka, aniga ma furaayo gabadheeda." Markaasayna soo booday, waxay dhahday: "Wax aa uur leeyahay ma jirto, yaa wax aa uur leeyahay ma jirto." Waxay dhahday: "Aabo, uurka waxaa been ugu sheegay ninkan markuu inta ugu wada xabsiga u geliyey, dilka ugu bilaabo oo nafta igaga qaaday, uur maxaa u leeyahay, uur maleda. Marka jaanisaa ku baxsadaa waaye," dhahday. "Furdaa dhex xitaa waa iga diiday, reeraha iga xitaa waa iga diiday," dhahday. "Xitaa inaa idinla hadlo, taleefanka idinka soo waco xitaa waa ii diiday. Saas darteeda marka uurka wuxuu ii ahaa," dhahday, "inaa soo baxsado gurigiina ku imaado. Allaana ii khiyaantay." Inuu soo boodo inay aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed joogaan xitaa wuu hilmaamay. Inuu soo haado asoo dil rabaa laga qabtay gabadhii. Jaanis ay u arkeenba waa labadii xabsiya dalaq la siiyey ninkii, gabadhiina ninkii aa laga furay. Cidihii aa isdagaaleen horto, cidda ninkan iyo ciddaasa isdagaaleen. Wiilka marka gabadha marka wiilal badanaa la dhasheen, wiilasha meesha joogaan hortooda ku haada asoo gabadha dil rabay. Waxay qabsaan marka nin walaasho dil rabo adoo iyaga u jeedaan, meeshii feeraa ugu tumeen ninkii. Marka ciddiisa soo dacwootay, maxkamadaa la isla koray, rafaada ciddi soo kala mareen. Ada akhiiran wuu soo furay, wuu furay akhirkii. Hooyadiisa marka waxay dhahday: "Gabadhaas maadaama ay intaas sano aa qabtay wax uur kuu qaadin, mid hadda ku dhadhalaysaa ku siiya oo cideeda wiilal badan dhaleen." Way ku siraysay ugu furtay raabshadan u dhamaato. Aakhirku wuu furay gabadhii Faadimo ahayd. Marka wuu kasoo tagay, alxamdulilah. Marka gabar yar haddana oo waxaa loo guuriyey labada gabdhood oo hore, Minhaaj iyo Faadimo, ka yar oo saaid uga yar, saaid uga yar da ahaan, oo ilmo ilmo camal adi hadda soo qaan gaartay, markaas le uu cusub yahay, ugu yaraan qiyaas ahaan haddaa qiyaasno 15 jir meelahaas camal, oo maskaxdeeda korsaneen, eeda korsaneen, waa fahmi kartaan, baa loo guuriyey. Waa soo wuxuu dhahay marka waxaa geysanaya xagga duwaaya geysanaya, meeshii oo duwaayo keenay. Marka sida caadada ahayd wuxuu ku bilaabay marka: "Uur ma leedahay? Uur ma leedahay? Uur ma leedahay? Uur ma leedahay? War uur ma lihi, war uur wuxuu Ilaahayna siiyaa sugayna." Dilow u bilaabo marka cunugta yareed, darbaaxsho, dil, garaac soo u dilaya cunugta. Heer waxay gaartay iridda furihiisa, albaabka furihiisa markay maqasho, qajaftiisa ama dhawaqa gaarigiisa markay maqasho, inay dhuumato miiska hoostiisa, sanduuqa hoostiisa, daah hoostiisa, cabsi ay ka cabsanayso. Heer ciddeeda iyadoo la hadlayso arkay, taleefanka xitaa wuu ka qaaday. Ee hal mar ee ciddeeda la hadlayso waxay dhahday: "Aabbo iyo hooyo, ninkan wuu i dilaa, nafta ii keenaa, silaca ku noolahay iga soo gaaro." Waxaas caadi waa, wuu kula kaftamaya, wuu kula dheedheelaya, kaftankiyaa dil u malaysaa, iska joog. Cidda marka dib dambe uma soo wicin ma garanaayo, taleefanka wuu ka qaatay. Adi muddo sanad ah oo dil ku wadaa le gabadhaas, may sanad maahan, 8 bil mise 6 bil oo dil ku waday. Maalin kasta si wuxuu u dilay, timaha ka qabto, musqush derbiyaha ku garaaco, darba ka badiyo, ku is istaago, feer ka badiyo, si nolol adag buu u dilay. Marmarka dambeysaba alxamdulilah waxay saas ahaataba, alxamdulilah waxay saas ahaataba, suu u dilay, u dilay, u dilay, heer wuxuu gaaray ee gabadhii suuxdo, istaaga ka dhacdo, sababtoo ah meelaha wadnaha miya ma aqaano, darbo xoog ay ugu dhuftay, way dhacdo gabadhii, way suuxday. Gabadh markay suuxdo wuxuu dhahay: "Anaa iska suuxiye maano, inaa isbitaal in kuu qaado aa lagu soo daaweeyaa rabtaa, sida tii hore ii khiyaanaysa, uuraa leh inay dhahday reeraheeda aa u geeyay, anaa rabtaa inaa kiis igu soo furtid maano. Maya, kuma geynaa, meeshaada joogi kartaa." Iyadoo suuxsan buu dhulka taalo ka tagay. Waa soo baxay, meelaha soo wareegay, 3 saac oo soo maqnaa, wuu soo laabtay, meeshii iyadoo taalo u imaaday. Wuu qaaday, qolka jiifka geeyay, habeenkii oo seexday, subaxii oo soo kacay. Marka wuu taabanaa, markuu taabto wadnaheeda iyo garaacmaya, waa in noloshoo dareemaya. "Anaa iskay suuxiyoosaa." Habeenkaas sidii haddana ku seexday, subaxii haddana soo qaaday, fadhigii oo keenay, weli "Anaa iskay suuxiyoosaa, hadhowti adoo quraac iyo karisoo guri iyo hagaajisa aa imaado." Waa gabaruu isu u dilaaya suuxday waa. Wuxuu leeyahay: "Adoo cunto ii karisay oo wax kasta ii diyaarisay aa ku imaado, fadhiga ka kac." Wuu ka tagay haddana, subaxii oo ka tagay. Galabta markuu imaaday gabadhii wuxuu imaaday baraf naqatay, jirkeedii isbedelay, aan nuuxsanaynin oo dhimatay yacni. Wuu isku naxay, wuu fiifiiriyey inay dhimato. Markaas way dhimato muu isdhihin. Wuxuu dhahay marka koomee hadda si sax u gashay, inay been ugu jirto umaleyna. Wuu la cararay, isbitaal oo qaaday. Isbitaalka markuu geeyey wuxuu dhahay: "Gabadhan saaka ka shaqo tagay aniga, haddaan 2 saac subaxnimo ka shaqo tagay, haddaa u imaaday, haddaa imaadana waxaa u imaaday iyadoo musqusha taalo. Waxaa laga yaabaa inay madaxa ku dhufsataa, laga yaabaa derbiyaha ama meesha ku suuxday iyadoo meedna waaye." Saas mi ahaa haye. Marka baaritaanka la geliyay, marka baaritaanka la geliyay gabadha waxaa la arkay jirkeeda marka saas oo dharka looga feedo la dhaqaayo meydka, dhaawacyaal badanaa ku yaaliin marka oo yacni kuwo cusub xitaa maahan, kuwo baaba'ayo oo sii baaba'ayo badanaa ku yaaliin. Isla markii booliskii aa la wacay, ninkii aa la qabtay, gabadhii aa baaritaan la mariyey. Gabadha muddo 8 bil ah aa dil lagu wada, 8 bil aa maalin kasta la dilaayo. Walaa baaritaan active ay haystaan, dilki 8 bil ka hor calaamadda lagu dhuftay xitaa way soo sheegayaan. 8 bil ka hor dilka ku bilaabay ilaa hadda ku wadaa, way ku dhimatay aakhirka. Madaxa xitaa jugo badan oo ka gaarsiiyey.
Waxaa la dhahay, "Balkaale, gabadha maxaa ku sameysay?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Gabadha uur maxaa iigu yeeli weysaa u haystay, inay uur u yeelataa rab weyna ii qaadi weysay. Haddii hadal igu soo celisana ani waa dili jiray." Heer dilkaa dili jiray wuxuu gaaroo dhahe daah hoostiisa ay gasho, musqusha hoosti, musqusha ay igaga dhuumato, sariirta hoosteeda iga galay cabsi darteed, sariirta hoosteeda cabsi darteeda igaga dhuumanaysaa. Subxaan Allah. Bal waa ujeedaa inay kaa cabsanaysa, ma iska daysid oo iska fasaxdeed? Heeroo nafta kasii wuu gaaray asiga. Marka reerihii gabadhi yaa la wacay, waa loo sheegay inay gabadhooda dhimatay, meydkiina qaataa la bay soo duugteen. Maxkamadaha ninkii lasoo saaray, duqi gabadh dhala wuxuu dhahay, ilaa heer waxaa sameysaan oo dil toogasho ninkan lagu xukumo, si kale maku qancayo. Ada akhiiran xabsi daa-ina lagu xukumay, dil laguma xukumin. Laakiin waxaa qaladka iskale horta kow ninkan hooyadiis, horta qaladka iskale, sababtoo ah ninkan inuu xanuunsan yahay waa ujeedaa, inay gabadhaas si Allah ugu baxsato ujeedaa, gabadha hore inay ka baxsato ujeedaa, gabadhan saddexaad inay u guuriso horta qalad ay ahayd. Tan labaada kuu soo hartay, waxaa qalad iskale reerihii gabadha dhalay, sababtoo ah gabar yar bay ninka daba dhigeen, mana ka war haayaan inay wacaan, la hadlaan, xaaladooda ogaan, soo arkaan, soo boqboqdaan, soo ma ahayn. Dabeecadda yacni maxaa la dhahay ay leeyihiin dadadkan qalaado waxaa waaye, gabadha marka la guursado dib dambe looma raacayo. Anaga Soomaali haddaana gabadha dii la guursado way noo imaanaysaa, way soo booqanaysaa gurigeeda, gurigeeda la tagayaa, waa lasoo sheekeysanayaa, gabaraa loo dirayaa, waqtigaa lala soo qaaday. Laakiin dadkan maano haddii la guursado waa sidii loo guursado laga inay dhimataa moodaaba gabadha dii lagaa guursaday. Soo marka way qaldanaayeen reerahaas gabar yariisa inay ninkaas ku daraan, iyagoo og weliba inuu niman naaga badan soo furay oo yacni soo jir dilay, haddana og ay gabadhooda ku dareen, haddana gabadhooda guur gaarin ay guuriyeen. Maamadanna way ogeed inuu wiilkeeda jiran yahay, saas darteed waxaa laga rabaa inay dhahdo gurigeyga ku qabo gabadha si xaaladda ula socoto. Marka Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha u naxariisto saqiirta yar. Ninkaane waxaan rajeynayaa xabsi daa'inka inuu noloshiisa kasoo bixin, sababtoo ah gabdhuhu hadda dhibaateeyay, hadduu xabsiga kasoo baxo kuwa lamidoo dhibaateynaya. Ta kale waxaa la sheegay gabadhii Faadimo ahayd inay ina guursatay ilmo dhashay, tan kaleeto gabadhii Minhaaj ahayd ina guursatay ilmo dhashay, tan saqiirtan asaaba dilaba yariista. Cilada marka asiga xaggiisa ahayd, sababtoo ah gabdhahan ilmo way dhalayeen. Ta kale saddex qof ina soo guursato, saddexda qof ma dhaleys ma wada naqon karaan. Dhibaatada asiga waa. Ta kale mar kasta isbitaal la tago gabdhaha basoo baaraya, is isma baareen, ani hadda is soo baaro kuleeyahay. Soo marka ninka maano Ilaahay ha ka qabta dadka oo gabdhaha muslimiinta, Ilaahay ka qabto. Xabsigiisana inuu ku dhamaystaa rajeynaya si uu gabar kale u dhibaateyn ama yacni xaalad adag u gelinin. Saqiirtaana Allah u naxariistaa leeyahay. Dad bilaadan oo noocaas kalena way joogaan. Tala ahaan waxaa bixinayaa maamooyinka iyo aabooyinka gabdhahooda markay bixinayaan, qofkay siinayaan 100% inay hubiyaan xaaladooda, la socdaan, wareystaan xaaladay ku nooshahay, ma caafimaad qabtaa, ma la dilay, ma nooshahay, ma la dilaa, yacni nolosheeda inay ka wareystaan si hoose, inay masiibo maamada si hoose inay gabadh u gasho, xaaladay ku sugan tahay, inay nolol ku faraxsan tahay, inay caadi ku tahay, inay yacni dhibaato gurigaas ku haysanin oo kaleeto. Laakiin yam yam haddii loo dhaho gabadha guriga ku dhibaataysan tahay, meesheeda ilaa heer nafta ka baxdo, meedkeeda laguu soo sheegayo, soo dhibaato mahan. Markasta in laga warhaayaa fiican sida caadiga ah. Marka qisadeena halkaa bay ku eg tahay. Meeshaan markaa soo gaartid, marka haddaadan nala soconin oo hore noola joogin, subscribe noo taabo. Haddaana la joogtayna like iyo share iyo comment waxa dhan noo soo wada raaciya. Asalaamu calaykum.